Hadalladii hadda ugu dambeeyey oo ay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay Puntland ka yidhaahdeenna, aniga waxay ila ekaayeen arrintu ma joogto keliya deyn cafiska. Khilaafaadkan wuxuu ahaa mid soo jiray, laakiinse waxaan kuu sheegayaa Puntland qof ku soo duulayaa ma jirto. Anigu waddanka waxaan ka ahaa wasiir arrimo dibad, 3 sanaan ka shaqaynaya, 3 sanaan u kala dabqaadayay.
Ma ii sheegi kartaa waxa Puntland ka maqan oo maamul goboleedyada kale ay dowladdii ula shirayaan?
Gobolladan kaleeto qaarkood gadaal bay ka samaysmeen, weli ma gaarin xagga horumarka ee Puntland ay joogto, ma ay gaarin.
Waxaad ka warantaa dowladda iyo Puntland khilaafka soo dhex galay waxa uu salka ku hayo.
Xasan, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya adiga iyo howlwadeennada SMS Somali TV iyo ummadda Soomaaliyeed ee na dhegaysanaysa. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo federal governmentiga waa mid nasiib darro soo jireena, wuxuuna qayb ka yahay, waa natiijada ka dhalatay burburkii, maxaa la yidhaahdaa, dowladdeenna iyo dagaaladii sokeeye iyo kala shakiga ummadda Soomaaliyeed ku kala dhex jirta. Mararka qaarkoodna marka kaasaa contextiga ama backgroundiga ama xaaladda meeshay ku abuurmayso waa sidaas. Waxaa laakiin sii nasiib darro sii arrintan sii xumaynaya waxa weeyaan heerka hoggaanka siyaasadeed ee dalka ka jira, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto dowlad goboleedka Puntland. Khilaafkani waa mid sidoo kaleeto soo dhex maray, aan ku ekayn dowladda federaalka iyo Puntland keliya, waa mid iyadana mararka qaarkood u dhexeeyey maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalka ah.
Waayahay, mudane wasiir, aan kaa dhex gale. Dadka qaarkiis waxa ay leeyihiin khilaafkani ma ahan min Puntland iyo dowladda federaalkaye, waa mid shakhsiyadeed ayaa la leeyahay, oo runtii Siciid Deni xilligii uu kambeynka ku jiray iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo taageeradoodu ay labadooda dhex socotay wax ka dhashay weeyaa la leeyahay. Maxaad ka qabtaa taa?
Marka hore xaqiiqada inaynu establish garayno weye. Marka hore xaqiiqada inaynu marka hore sheegno weye. Khilaafku marka waa khilaaf jiruu ahaa, Puntland iyo federal government keliyana kuma saabsanayn. Waxaad ogtahay khilaafkii maamul samaynta Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan Sheikh markii hore uu madaxweyne ahaa ka dhexeeyey. Waxaad ogtahay South West ama Koonfur Galbeed iyo doorashadeedii iyo khilaafkii ka jiray, maxaa la yihahdaa, dowladda federaalka. Sidaas marka waxyaabahani waa waxyaabo ay saameynteeda ka dambayso burburka nagu dhacay oo dowladnimo.
Waayahay.
Marka iyo khilaafkii iyo marka arrimaha mararka qaarkood khilaaf shaksiya way qaataan.
Laakiin hadda midda taagan oo meel xun maraysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo Puntland iyo Siciid Deni, arrimahan haddeertaan taagan ma u malaynaysaa in ay tahay mid muxuu ahaa dan guud ah mise mid shakhsiyadeed u haysataa?
Horta hal mid waa inaynu isla meel dhignaa. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Puntland Soomaaliya kama go'in, waa dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka ma aha dowlad ka baxsan dowladnimada Soomaaliya. Taas horta waa inaynu meel isla dhignaa. Sidaa daraaddeed Puntlandna waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Marka Puntland yaynaa mararka qaarkood uga hadlin inay tahay wax ka baxsan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya midku raba ha ahaadee iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xaq ayay u leeyihiin inay Puntland ay ka hadlaan, inay Puntland dadkeeda la hadlaan, inay wixii wanaag ama dhibaato ka jirta Puntland ay tilmaamaan. Xaq bay u leeyihiin. Lama dhihi karo kama hadli karaan Puntland. Hadalladii hadda ugu dambeeyey oo ay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse ay Puntland ka yidhaahdeenna, aniga waxay ila ekaayeen hadal mas-uuliyiin u damqanaya Puntland, danaynaya wanaaggeeda. Waxay tilmaameen taariikhda ay Puntland ku lahayd, maxaa la yidhaahdaa, halganka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo ay qireen oo Soomaalidoo dhimi og tahay, marka laga reebo kaalinta ay Puntland dadkeedu kaga jiri jireen guud ahaan dowladnimada Soomaaliya ilaa iyo halgankii gobonnimo doonka. Waxaasoo dhan way tilmaameen, xaq bayna u leeyihiin, waana ku saxsan yihiin, waana dhab. Sidoo kale waxay ka digeen in ay dowladda inay Puntland xasiloonideeda, midnimada ummad dadkeeda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo nabadgelyadeeda inaan halis la gelinin oo maamulka hadda joogay uusan sababin inuu nabadgelyadaas iyo wadajirka ummadeedu ay u burburto dana siyaasadeed daraaddeed. Waxay kaloo ka cawdeen Puntland kaalinta ay kaga baaqsatay inay ka mid noqoto calal aqal hadda dhisidda hay-adaha dowladnimo ee Soomaaliya iyo horumarka ay ummad Soomaaliya rabtay inay ku taagsato, iyaga oo tusaale usoo qaatay ka maqnaanshaha Puntland ka qaybgalka, maxaa la yihahdaa, mathalan deyn cafiista oo kaleeto. Marka hadalkaasi wuu fiican yahay, waana hadal ay madax ku hadli lahaayeen. Waxaase
Laakiin waxaa jiray wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka.
Aan dhamaystire.
Haye.
Aan dhamaystire. Waxaase laakiinse in hadal la yidhaahdo fiican way fiican tahay, waxaase kasii fiican in ficil. Diinteenna islaamka ahi waxay ina bartaa aayad qur'aan ah oo maaragtay relevant hadda ah, waxa weeye: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluuna." Marka madaxdu waxaa fiican hadallada ay dhahayaan inay ficil ay ku muujiyaan. Nasiib darro, madaxda federaalka ah mas-uuliyadda ugu weyn ee dalka iyo dadka isu jiididiisa iyagaa ka mas-uula. Madaxweyne Xasan Sheikh hadda ka hor ayuu marar badan la kulmay Madaxweyne Siciid Deni. Mar buu Garowe yimid, 4 maalmood buu la shirayey. Markii shirkoodii dhammaadayna midkoodna inooma sheegin wixii ay ku wada hadleen Iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxa ka soo baxay mana aha arrin ay maxaa la yidhahdaa labada madaxweyne kama ay sheekaysanayn maaragtay ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ama Arsenal iyo Manchester United oo ciyaaray ama kuwa maxaa la yidhahdaa Spain Real Madrid iyo Barcelona ciyaaray kama ay sheekaysanayn. Waxay mas-uul u ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Ma jirto adduunka dowlad ay madaxdeedu intay shiraan ama ay dal dibada la shiraan madax dibada ama iyagu shiraan 4 beri ama xataa 2 saac ay ka soo baxaan haddana aysan u sheegin dadka wixii ay ka wada hadleen. Maxaa yeelay ummadday u shaqeeyaan, ummadday shaqaale u yihiin, marka waxay rabaan iskama samayn karaan.
Waayahay, waa gogoosanaynaa.
Marka aan kuu dhameeye, marka madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamza hadalkooda fiican waa inay ku daraan ficil.
Waayahay, marka aayadda aad soo qaadatay
oo hadda ah madaxweynaha Puntland ee jooga Xasan, su-aal kale ay weydiinaysaa mise su-aashan jawaabteeda waa
waa waxaan rabaa su-aal kale maana tanaan rabaa inaan la socdo. Waxaad tiri aayaddii Qur-aanka ayaad soo qaadatay, lama taquuluuna maa laa tafcaluuna. Marka ma waxaad u aragtaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo Xamse hadaladii wanaagsaneed ee Puntland ay ka sheegeen inay afka ahayd aysan wax ficila lahayn?
Waxaan u arkaa anigu hadda yani ma danaynayo, interested kuma ahi inaan ama Siciidani ama maxaa la yidhaahdaa Xasan Sheikh hadda wax ka sheego. Waxaan tilmaamayaa, su-aal baa i weydiisay, khilaafkani muxuu ku salaysan yahay? Waxaan tilmaamay in Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya, sidaa daraaddeed madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha federaalku ay xaq u leeyihiin inay Puntland wixii wanaageeda iyo wixii ummadda Soomaaliya wanaageeda ay ka hadlaan. Laakiin waxaan ku yidhi waxaa sii fiicnaan lahayd inaysan hadal keliya ahaanine ficil lagu daro. Wixii hore oo dhacay waa soo dhaceen, hadda sidee la yeeli karaa? Dowladdeenii Soomaaliya waa naga burbursan tahay, dib bay noo dhismaysaa. Si ay dib noogu dhisanto, mas-uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxda federaalka. Sidaa daraaddeed ayaga ayay u eg tahay inay khilaafka iyaga iyo dhex maraya madaxda gobollada inay yareeyaan oo ay sameeyaan tanaasul. Iyaga ayay u eg tahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Wasiir Cawad, khilaafku hadda wuxuu ka dhex taagan yahay waa Puntland iyo dowladda dhexe. Afarta dowladood oo kale, dowlad goboleedyad oo kale iyo dowladda dhexe hadda khilaaf ugama jeedno oo dhexdooda heshiis bay ka yihiin. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, markii xalay ra-iisul wasaare Xamse uu yidhi Puntland dayn cafintii ma dhacayso haddii aysan ayagu qayb ka qaadan, wasiirkii qorsheynta ee Puntland waxa uu ku jawaabay: annaga daynta cafintaasi mabana khusayninba ee Muqdisho iyo Hargeysay khusaysay. Hadalkaasi sax ma yahay?
May, sax ma aha. Dayn cafinta maanta oo dhan baan hadda ku celcelinayay, ma aqaan Xasanow sida kaloo aan u sheego. Waxaan ku yidhi Puntland kama baxsana Soomaaliya, ma aha dowlad gaara Soomaaliya ka baxsan. Xataa Somaliland waxay sheeganayso kale Puntland ma sheegato. Puntland ma dhihin Soomaaliyaan ka go'nay. Puntland waa maamul goboleed ka tirsan maamulada dowladda Soomaaliya ee federaalka. Kaalin bay ku leeyihiin horumarinta iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba waa qireen.
Laakiin wasiir, hadda lama wada shaqeeyo oo Puntland waxay sheegeen inay joojiyeen xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddana wax xiriira oo ka dhexeeya dowladda iyo Puntland ma jirto. Marka taasi macnaheedu muxuu yahay?
Xasanow, iguma simaysid markaan dabco inaan ka jawaabo. Malaha waqtigaa ciriiri kugu ah, waa garan karaa. Waxaan rabay inaan ku dhaho, waxaan rabay inaynu isla meel dhigno horta mabaadi ay tahay inaan isku raacno si aynaan maaragtay yani u wareersanaanin oo hadalku uusan circular nooga noqonin. Marka u horreysa horta aan meel isla dhigno Inay Puntland Soomaaliya ka mid tahay, inay wax kasta oo Soomaaliya horumarkeeda ah ay tahay Puntland inay kaalin ka ahaato, gacan ka geysato. Sidoo kalena Soomaaliyana aysan horumari karin haddii aan Puntland aysan ciyaaraynin kaalinteeda, sida gobollada kaleoo Soomaaliya oo dhami ay u mudan yihiin, ay u tahay inay kaalin ka ciyaaraan dibudhiska iyo dowladnimada Soomaaliya ee wadajirkeeda. Sidaa daraaddeed marka horta mabaadida meel aan isla dhigno, marka yaynaan dhihin Puntland, yayna uga hadlin Puntland sidaysan Soomaali ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xaq bay u leeyihiin, in fact mas-uuliyad baa ka saaran inay Puntland waxaa ka jira wanaag iyo xumaanba ay tilmaamaan oo ka hadlaan. Waxaase habboonaan lahayd baan ku yidhi inaysan hadal ku ekaynin, ay ficil ku muujiyaan inay danaynayaan in Puntland ay kaalinta ay Soomaaliya ku leedahay sida gobollada kaleoo Soomaaliya inay qaadato, waxa ay xaq leedahayna ay hesho. Sidaa daraaddeed arrintu ma joogto keliya deyn cafiska. Khilaafaadkan wuxuu ahaa mid soo jiray. Waxaan kuu sheegay in kulamo hore ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheikh iyo Siciid Deni, haddaata waa iga dhex gashay, oo aynaan ogeyn waxay ku wada hadleen iyo waxay ka soo baxay iyo waxay isku khilaafeen iyo waxay ku heshiiyeen. Marka madaxda dowladda Soomaaliya, ama ha ahaato tan federaalka ama ha ahaato tan gobolkuye, intay gooni u shirshiraan waxyaabo yar yara oo markay rabaan ay projectiyo qaybsadaan, projectigaana wax kaa siinayaa, qaadkaan wax kaa siinayaa, wiil baan meel kuu geynayaa, gabar baan meel kuu geynayaa, in ayaga iyo faamiliyadoodu ay ummadda Soomaaliya wixii u dhexeeyey ay ka tashadaan oo iyaga keliya taladeeda yeeshaan, waxay ka mid tahay waxyaabaha waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay caqabadaha sii xoojinaya. Sidaa daraaddeed madaxweynaha federaalka iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa inay ay muuji iyagaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay.
Waayahay, adigu ma kuu muuqataa, wasiir, adiga ma kuu muuqataa markaad hadalka caddaysid oo aad dhexda ku dhufatid Puntland waxyaabaha ay tabanayso oo shirkii markii ugu dambeeyey ama shirkii hore ay uga baxday oo Muqdisho lagu qabanayay uu Siciid Deni bannaanka uga baxay, ma waxaa kuu muuqda wax Puntland ay xaq u leedahay oo aanay dowladda federaalka Soomaaliya aanay macnaha ay hagaldaacinayso miyaa kuu muuqda?
Waxaan rabay inaan kuu sheego, ma aqaan inaad waxaa ka wadid warka dilaaci. Sida qof weyn oo mas-uul aan u hadlaya, warku ummadda Soomaaliyeed af Soomaali bay ku hadashaa, kulligeen af Soomaali baan ku hadalnaa. Marka haddii dadka, maxaa la yihahdaa, YouTubeyada iyo ka hadla, Facebookyada iyo caytamo, qayliyo, qabiil ka sheekeeya ama hebel eedeeya ama waxaasa, maxaa la yihahdaa, haddii ay dadku jeclaan lahaayeen inaan dhaho aniga dee dhaqankay maaha, sideedana uma hadlo. Waxaanse tilmaamayaa aniga oo ixtiraamaya maaragtay mas-uuliyadaha in aan tilmaamo sida fiicnaan lahayd iyo waxaa la isku hayaa waxay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan kuu sheegay in danta Soomaaliya isku dhan tahay, Puntland iyo Soomaaliya inaysan kala maarmin, Soomaaliya inaysan horumar gaari karin Puntland la'aanteed, sidaysan horumar u gaari karin inta gobollada Soomaaliya aysan ka qayb galaynin, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena Puntland nafteedu inaysan horumari karin, horumar gaari karin, goonina u jiri karin haddaysan qayb ka ahayn dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed inta far laysku fiiqayo oo la dagaalamayo, khilaaf uun la raadinayo, waxaa fiicnaan lahayd in iyadoo ummadda Soomaaliyeed loo damqanayo, danta ummadda Soomaaliyeed la fiirinayo, dowladnimadii naga burburtay siday ku soo noqon karto oo ah wadajir iyo heshiis iyo mas-uuliyad inay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed in mas-uuliyadda koowaadna ay saaran tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed aysan suginin in khilaafku uu sii xumaado, sidaa oo qolo qayb kasta oo Soomaali ah, ama ha noqdo dadka Soomaaliyeed ama ha noqdo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada ahi, in dowladda federaalka ahi ay ku dadaasho in khilaafka la yareeyo oo aan la sugin. Marka sidaa daraaddeed markii lagu soo kala tegay shirkii Xamar ka dhacay, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha waxaa u yiilo ku habboonaa inay isku dayaan wax kastoo ay samayn karaan sida aan Puntland maamulka jiraayo uusan gooni uga joogin ama bannaanka uga joogin wada hadallada ummadda Soomaaliyeed ay mustaqbalkeeda looga hadlayo. May ahayn in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ay Baydhabo isaga shiraan iyada oo Puntland ay ka maqan tahay. Ma ay ahayn in ay khilaafaadkooda iyagu ay isku soo koobaan. Waxay ahayd inay ka talageliyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay ummadda reer Puntland. Waxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu sheegeen oo ay sax ku yihiin inay Puntland joogaan mas-uuliyiin, inay joogaan isimo, inay joogaan siyaasiyiin, inay joogaan waxgarad, inay joogaan aqoon-yahan. Marka ummadda Soomaaliyeed waktigan fiiri, marka ay khilaafyadu dhacaadhin sidaan oo kaleeta oo conflict ama societal ah, dadku ay isdilaan, dagaal sokeeye ama dowladnimadu laga burburto, wareerkaa barta, waxaa barta maaragtay emotionska cirka jira: ree hebel baa ree hebel jecel, ree hebel baa ree hebel neceb, hebel baa hebel neceb, hebel baana neceb, hebel baa lagu duulaana, ree hebel baa lagu duulaana. Waxaa waa ka soo daalay, meel lama gaarsiin. Sidaa daraaddeed madaxda madaxweyne, waxaan ku dhahay Xasan, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa wax ka badan inay hadlaan keliya oo ammaan iyo eedayn ay jeediyaan. Waxaa laga rabaa inay sameeyaan ficil keeni kara.
Aan kaa dhex galo wax yar.
Keeni kara.
Aan kaa dhex galo adigoo raalli ah. Waxaad og tahay maamul goboleedyadu waa shan, Puntlandna qaybay ka tahay. Ma ii sheegi kartaa waxa Puntland ka maqan oo maamul goboleedyada kale ay dowladdii ula shirayaan? Ilan markii Puntland ay ka baxaysa iyaguba waa joogeen, heshiisyadiina waxbay ka seexeen. Waxa sida gaarkaa Puntland uga maqan maamul goboleedyadu aysan danaynaynin maxaa ka mid a?
Maya, anigu ma ahi, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyadda Puntland anigu hadda ma hayo. Waxaa haya maamul kale. Maamulka haya ayaa su-aasha aad weydiin kartaa, sheegan kara. Aniga sida qof mas-uula oo marna Soomaali ah, marna Puntland ah, haddaan rabana ah, maxaa la yidhaahdaa, maadaama Soomaalidu is tahay Hirshabeelle ah oo Galmudug ah, oo aniga iguma xadidi kartid, igama dhigi kartid mas-uul weyn oo Soomaaliyeed baan ahay. Soomaaliya soo haystaa meel kastoo Soomaaliya inaan qayb ka ahay baan aaminsanahay. Marka ha igu reduce garaynin aniga Puntland keliya.
Waayahay.
Waxaan Aqoon-yahan ahaan baan kuula hadlaya, waxaan kuula hadlayaa mas-uul ahaan.
waa sax waay.
Waxa weeyaan, adigaa waxaa sheegtay, fiiri walaalo, adigaa waxaa sheegtay hadda khilaaf inuu dhex yaallo Puntland iyo federal governmentiga. Kaasaan ka hadlayey. Haddaad rabtid in kuu tilmaamo in maamul goboleedyada kale iyo federaalka khilaaf soo dhex maray, waa kuu sheegi karaa. Jubbaland iyo waxaa maamulkeeda iyo maamulka federaalka ishaystay dhowr sano maxaa yidhahdaa, South West iyo marka haddaan ka hadlaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa
Marka hadda markaa ka hadlaysid, ha iisoo qabanin gobollada kale khilaaf kama jiro. Khilaafku wuu imaan karaa, berriba wuu imaan karaa. Waxaan ka hadlayaa dowladnimada Soomaaliya dibudhiskeedu waxay u baahan tahay wada tashi, waxay isu baahan tahay istixgelin, waxay u baahan tahay, maxaa la yidhaahdaa, wada tashi. Uma baahna in maxaa la yidhahdaa, isjiidjiidasho iyo Wax iska sheeg iyo is eedayn keliya lagu maaragtay, maxaa la yihahdaa, aynu ku jirro.
Waayahay, wasiir, adoo fursadda isiinaya, waxaan rabaa wax yar inaan dib kuu celiyo. Markii aad ahayd wasiirka arrimaha dibadda dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii khilaafku ka dhex taagnaa Puntland iyo dowladdaasi, waa tagtay, dhowr maraad ku laabatay, waadna xallin weysay, waadna ka soo laabateen adinkoo faramaran, sida aan rajaynayo. Marka Puntland iyadu waxa u gaarka ah ee ay dadka uga duwan tahay maxay tahay?
Wax u gaar ah oo ay uga duwan tahay ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxaa keliya oo jirta, Puntland waxay ahayd maamulkii ugu horreeyey marka laga soo tago Somaliland oo iyadu sheeganaysa inay Soomaaliya ka go'day. Marka laga soo tago maamulada hadda ogol inay Soomaaliya ka mid yihiin, Puntland waxay ka mid ahayd tii ugu horreysay oo samaysantay. Waxay u samaysantay sida odayaashii asaasay, Allah u naxariisto intii dhimatay, inta noolla Ilaahay ajra ka siiye, waxay ka shaqeeyeen nidaam fiican oo ah in Puntland ay maamul samaysato, maamul hoose, Soomaaliya dowladnimadeeda soo noqodkeeda inay ka shaqayso. Wayna ku dadaaleen odayaashii Cabdullahi Yuusuf ka mid ahaa, Cadde Muuse ka mid ahaa, Maxamed Cabdixaashi ka mid ahaa, Farole ka mid ahaa, Cabdiweli ka mid ahaa. Ra-iisul wasaarey waddanka ka soo noqdeen, madaxweyne ka soo noqdeen, shirarkii Soomaalidu isugu imaanaysa ayay qayb ka ahaayeen. Marka kaalin muuqatay kaga jireen, maamul hore u samaysmayna way ahaayeen, maamul dowladnimada iyo dhisidda hay-aduhu uu heer wanaagsan marayana way yihiin. Gobolladan kaleeto qaarkood gadaal bay ka samaysmeen, weli ma gaarin xagga horumarka ee Puntland ay joogto, ma ay gaarin. Puntland waxay jeclaan lahayd, waxna kuma jabna, ceebna ma aha, in lagu tixgeliyo waxyaabaha ay horumarka ka samaysay. Mathalan, Puntland yani wasaaraddeeda caafimaadka horumar aada u ballaaran oo dalka intiisa kale uusan soo gaarin bay gaartay. Magaalo tuulo kasta oo Puntland waxaa ka dhisan, maxaa la yidhaahdaa, health center. Waxay samaysay xagga waxbarashada, waxay ka samaysay barnaamij aada u horeeya oo ay u baahan tahay oo ay mudnaan lahayd in lagu tixgeliyo. Waa inaan u aragnaa Puntland inaysan ahayn, horumarkeedu inuusan ahayn wax wax u dhimaya ama wax ka qaadaya Soomaalida. Waa wax Soomaalida u noqon kara model iyo tusaale aynu ku dayno. Marka in mararka qaarkood nin wasiir ah ama madaxweyne federaalihi uu provoke gareeyo ama colaadiyo Puntland, dowladnimada Soomaaliya kuma horumarayso, waxna inooma tarayso, dadka un bay sii kala fogeynaysaa. Sidoo kale maamulka Puntland ka jira in uu caqabad mar kasta markuu wax dhibsadaba uu yidhaahdo, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waa ka baxnay, oo horumarka Soomaaliya ay samayn lahayd ama Puntland ay samayn lahayd oo caqabad ku noqdo dano shaksiya daraaddeed ama dano siyaasadeed daraaddeed, iyaduna ma habboona. Marka taan tilmaamayo taas weeye. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay madaxda dalka oo ay ugu horeeyaan kuwa federaalka ah inay wixii khilaafa ummadda Soomaaliyeed halkaas dhigay oo maaragtay dibudhaca keenay inay iska ilaaliso hadal iyo ficilba, oo ay ficil ku muujiso.
Wasiir, waxaan rabaa inaad tan iisoo koobto oo ah maantay Madaxweyne Siciid Deni iyo xukuumaddiisa qaar ka mid a waxay ka hadleen fagaare ay kula hadlayeen dadka ku dhaqan magaalada Garoowe ee Puntland. Waxaana hadallada Siciid Deni ka muuqatay in dagaal lagu soo qaadayo Puntland, in Laascaanood waa madaxweynaha iyo ayuu ku eedeeyey. Marka hadalladaasi maxaa kaaga baxay?
Walaalow, anigu ma dhegaysan, waraysigayguna kuma saabsana inaan Siciid Deni u jawaabo. Somaliland oo kale Somaliland baa dadku markay, ma ogtahay, waxaa jira waxay dhahaan, maxaa la yidhaahdaa, hanging to the straw, ama nin daad qaaday xumbo cuskay. Qofku markuu isagu khaladaad uu sameeyey ay, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, culayskeedu ku bato, wuxuu bilaabaa inuu harjado, inuu ummado kale eedeeyo. Somaliland baa inta maamulkeedu Laascaano weerareen oo madaafiic la dhaceen oo la dagaaleen, waxay leeyihiin argagixisa baa joogta, Puntland baa dagaalka ka mid ah. Waxyaabahaas Siciid Deni marka isaguna inuu Laascaano ku eedeeyo federal governmentiga haddii uu saay sameeyey sida adigu sheegaysid, iyaduna taas waxba kama duwana. Laascaano waxaa ka jira waa ognahay. Laascaano madaxweynaha federaalka iyo xukuumadda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu siday mudnayd bay uga hadleen. Way tilmaameen inaysan fiicnayn in, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed Laascaano joogta la weeraro ama madaafiic lala dhaco, in dadka loo daayo inay iyagu taladooda goostaan. Dad Soomaaliyeed weeye oo xor u ah go'aankooda. Marka laguma eedayn karo sida aan Puntland loogu eedayn karin waxaa Laascaano ka dhacay Somaliland aysan ugu eedayn karin, ayaan Puntlandna ugu eedayn karin federal governmentiga waxaa Laascaano ka dhacay. Marka laakiinse waxaan kuu sheegayaa, Puntland qof kusoo duulayaa ma jirto. Anigu waddanka waxaan ka ahaa wasiir arrimo dibad, 3 sanaan ka shaqaynaya, 3 sanaan u kala dabqaadayey. Anoo safiir oo Maraykanka jooga ayaan u kala dabqaadi jiray madaxda federaalka iyo madaxda gobollada. Anoo wasiir aan u kala dabqaadayey. Hadda wixii aan kala kulmi jiray munaasab maaha inaan halkan kaga hadlo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ummaddana u sheegayaa, qof Puntland duulaan ku ah ma jiro ama ku noqon kara. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaaba Puntland way qadarisaa, ixtiraam bay u haysaa, maamulkeeday ixtiraamtaa. Siciid Deni waa iyadii lagu soo dhaweyn jiray Xamar, sidii loogato loogu soo dhaweyn jiray meel kastoo Soomaaliya tago. Dadka Soomaaliyeed oo Puntland jooga, dadka Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, Kismaayo jooga, Baydhabo jooga, Jowhar jooga, maxaa la yihahdaa, Dhuusamareeb jooga, Xamar jooga, waxay u haystaan inay yihiin dadkoodii oo kaalin fiican ka geli kara dibudhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waaya wasiir.
Reer Puntlandna aan ku caddeeyo tan, reer Puntlandna waxay u haystaan inay Soomaaliya qayb ka yihiin oo ay wanaagga meel kastoo Soomaaliya ay tahay wanaag Puntland leedahay. Marka nin siyaasiya oo xanaaqsan ama siyaasi kaleeto la dabaaqtamaya, hadduu federal government madax ka yahay, hadduu Puntland madax ka yahay, hadduu gobol kale madax ka yahay, hadalkiisu waa inuusan wax u dhimin wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada aynu rabno.